Golo walba inuu goonigiisa u shaqeeyo. Waxaas loo sameeyey laba golo. Waxa loo sameeyey waa golo kasta inuu goonigiisa u shaqeeyaa oo aan isku fikir noqonin oo aan issaxna. Marka labada golo keliya waa markii madaxweynaha la dooranaayo iyo markii dastuurka wax laga beddelaayo unbay kulmi karaan oo ay muxuu ahay wada shaqayn yeelan karaan. Inta kale laba hay'adood waaye, inay issaxaan ayaa loogu talagalay. Waxaa intaas ka dheer oo maanta halkan ka dhacay, waxaa la sheegay muxuu ahay xeer hoosaad in wax laga beddelayo. Xeer hoosaad baarlamaanka aqalka sarena xeer hoosaada uu leeyahay, kan muxuu ahay meesha la yidhaahdo golaha shacabkana xeer hoosaada uu leeyahay. Isku xeer hoosaad ma nihin. Waxaa keliya la rabaa waxaa weeye xeer hoosaadka inuu waafaqo dastuurka. Qaladka marka guddoonkii oo aan experience lahayn iyo dad danleey ah oo doonaya inay dantooda ka fushidaan ayaa meeshii soo galay. For example, waxay sheegeen doorashada in wakhtigaas jadwalka noocaas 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 lagu qabanayo. Waa in baarlamaanka uu ansixiyaa. Barkee waxa la ansixinayo waxaa weeye maalin hebel waxaan la qabto, ma la qaban karaa mase lama qaban karo in la yidhaahdo. Baarlamaanka qofna keligii dictate ma uu samayn karo, wax uma soo qori karo. Waxaana hubaal ah oo dhammaan inta taqaana baarlamaan muxuu ahay ay uga ayidaysaa, hal qof inta uu diidan yahay, hal qof inta uu diidan yahay, baarlamaanka doorashona kama dhici karto, waxna kama dhici karaan. Sidaas daraaddeed guddoonka baarlamaanka ayaan rabaa inaan farriintayda halkan ugu diro: yaay baarlamaanka kala qaybinin, yay baarlamaanka laba gruubka kala dhigin, ayagana yay noqonin guddoon hal dhinac ka raran yay noqonin. Tan ugu muhiimsan waa taa, tan ugu muhiimsan waa taa. Guddoonka baarlamaanka waa xubin sharafeedaa loo siiyey, xubin sharafeedaa loo siiyey. Guddoon la doortay ma aha inay lagu danaysto oo dad danleey ah ay muxuu ahay dantooda ka fushidaan. Ma aha wax la aqbali karo, ma aha wax aqbali. Haddii aad da'a lagu geeyey, da'da lagu geeyey, haddii xoogaha oo maskaxda ay cuslaatay, waa goonigeeda, takhaatiir baanu dilaynaa, dad da'yaraan noo hogaaminaya. Laakiin waxa aan leeyahay waxay tahay ilaa iyo hadda heerkaas nagama gaarin. Waxa aan rabnaa waxa weeye inay dhinac ka rarnaanin jadwalkii baarlamaanka doorashadiisa lagu geli lahay. Halkaan ha keenaana, ha ansixiyaan. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.